Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Yanaas Official oo idin dhehaysa see tihiin xaaladiina, caafimaadkiina? Aniga waa idin fiicanahay, idinka see tihiin? Maroonadiino, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican ii daawanaysiin insha Allah. Asxaabta soo dhadhawaada. Waxaan ka hadli rabaa maanta Saaxiib Sireeyey. Qisadeeda way socotaa, ma iloobin, wax soo afjarmaysana ma ahan. Hadaayay video shalay aan idiin soo geliyey waxbaan kaga taataabtay, wixii aan rabaa inaan fasiix idinkaga dhigo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maasha Allah. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa dadkii komadiga quruxda badan iisoo qoray, dadkii taageeraha quruxda badan ii ah, dadka komadi aan caay ku jirin iisoo qoro, wiilal iyo gabdho. Wiil walaalkayga aan ugu mahad celinayo igu dhahay, "Abaayo, si fiican xijaabkaaga u hayso." Waa mahadsantahay walaalkayga, jazaaka Allah kheer. Insha Allah walaashaada ahay inaan asturanahay ayaad adiga ku farxaysaa. Waa mahadsantahay aboowe. Waxaan kalan u mahad celinayaa sida quruxda badan aad komadiga iigu soo qortiin, dalabaadkiina quruxda badan, waanada ragga iyo dumarka. Waana haddaan bilaabo inta xataa ma laga kacaye, balse hadda inaan laba xabo isku soo, inaan laba shay isku daro waa laga fiican yahay. Qisada Saaxiib Sireeyaan dhammaynayaa, waanada dumarka ayaan ku xijinayaa. I ogaada, waa wareereysiin haddii aan isku kiin dhex daro, ma fahmaysaa? Khamiis iyo jimcana waa share out, kuma jirto qisada. Khamiis iyo jimco waa share out, dadkaa loo saarayaa, dadkaa lasoo booqanayaa insha Allah. Waa khamiis iyo jimco. Waanada dumarka iyo Saaxiib Sirey haddaan isku soo daro dadku way ku waalanayaan. Waxaan rabaa Saaxiib Sirey inaan dhammeeyo, waanada dumarka aan ku xijiyo insha Allah. Waanada dumarka haafay ii tahay, Saaxiib Sireyna haafay ii tahay. Marka Saaxiib Sirey qeybta labaad oo habaryarteyda ninka laga qaatay ayaan ku darayaa. Taas markaa idin dhammeeyo, wax walboy saaxiibtaada kugu samayn lahayd bilaab iyo dhammaadaan kuu siiyey, meeshaan kusoo afjaraynaa. Waxaa noo bilaabanayo Saaxiib Sirey, waxaa noo bilaabanayo, ii sheeg adiga, waanada ragga iyo dumarka. Waanada ragga iyo dumarka waxaan soo gelinaynaa maqribkii, duhuradii iyo meelahaasna waxaa idiin soo gelinayaa qisadeyda tahriibta. Saas igula socda insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabta. Waxay ahayd anigoo dalka Yemen joogo, khaasatan Cadan, ayaa waxaa dhacday gabar saaxiibadeyda hooyadeedna ay hooyaday isxigaan oo soo tahriibtay, xaduudka ku go'doontay. Anigana Yemenaan joogaa. Way isoo wacday, waxay igu tiri, "Caaisha," aniga magaceyga waa Caaisha, idinkale Yaanaas channelkeyga waaya. Waxay tiri, "Hooyaa hadda Sacuudi joogtee, ma ii toogi kartaa inay iga gudbiso xaduudan? Qarash ma haystee." Marka hooyadayda aan la hadlay, waxaan dhahay, "Kasoo gudbi meesha." Habaryarteyda ayaa meeshii hooyaday habaryartey ku wareejisay arrinta. Habaryartey ayaa gabadhii keentay. Habaryartey markay gabadhii keentay, weliba habaryartey ninka qabay dardaaran wuxuu dhahay, "Dad lama aminay, maa iska dhaaftiin?" Markaas waxay tiri, "Gabadheyda saaxiibadeeda waa marna walaashaya ii dhashay, ii soo geli." Ninkii waa gabadhii waa lasoo geliyey. Cabaaray joogtay, shaqaba shaqadsay u diideysay, adiga waa laga daayay shaqo, gurigii iska joogtay. Anigu Yemenaan joogaa, dalabka Yemenaan ka dalbay. Inaa imaqluusiina umaleynaa. Dalabka Yemen anoo joogaan dalbay in gabadhii lasoo gelinayo, habaryartey soo gelin doonto. Habaryarteeda nin iska waayeelo macluul ahoo, yacni hadda aan gabar shabaab xataa wax ka tari karin ayaa qabay, laakiin adiga iska baashaalsiinaysay, baamiyihiisa iyo maraqiisa iskaga karkarinaysay, ma fahan?
Hadda nin ay quud ka heli kartaba ma ahayn, ma fahanta? Laakiin tan ay ku raacday. Sorry xabiibti, waa ka xumaa. Bes adiga gabadhiisay u joogeen, u joogeen, u joogeen, u joogeen, gurigii ay cunayso, cabaysa, shaqada ay soo diidaysay, habaryartaa la qabtay. Habaryarta markii la qabtay, Soomaaliya la geeyey. Telefoonay soo dirtay, waxay tiri: "Ogow abtigaaga iyo maamulkiisa sidaan u wadi jiri u wad, insha Allah markaan soo noqdo ayaan waa soo noqon doonaa insha Allah." Marka lacag badanaa lagu bixiyey inay soo baxdo, waa la diiday ilaa Xamar ay kaga degto. Waay baxda adiga, Xamarkeeday degtay, way soo laabatay. Intaysa soo laabanin oy Xamar joogto ayaa waxaa dhawaaq la maqlay gabadhii iyo ninkii iyo duqii waayeelka ahaa aan xabadba isku haynin inay isguursadeen. Adiga ninkaa ninnimo laguma raacin, businessaa lagu raacay, lacag. Hooyadayaa maxaa ku dhahay meesha joogtay markhaati ka ahayd, ma fahanta adi? Ninkii lacagaa lagu raacay, habriirtay dhab waa laga aroosay. Markii laga aroosay, yacnii waxaa la yidhi: "Saaxiib halow, ninkii aad soo dirsatay, gabadhii aad soo gashatay, xariifkii duqiyay ay ku dhegsatay camal saasaa magaalada ku jirto." Marka habaryar way soo diree, telefoonka ma laga qabanaayo, way soo diree, ma laga qabanaayo. Adu waa iska soo tahriibtay, Yemanay igu soo martay iyadoo i dhaleeceynayso: "Meel walba adaa i gelinaayo, qoftii daraadaa i bartay, aniga hadda adimaba i barinay, qoftii daraad aad u raxma i dhahday, kolay qof walaasheeya dhashay, laakiin siday i yeeshay waad aragtay, ninkiiyay dhab tiri, saan waa saan waa." An waxaa dhahay, aniga ma u malaynaynaan dhahay inuu hamigaa iyo hungurigaas gelaayo, balse hadda wax soo noqonayo ma lahan, sumcadeed bes ay iska halaysaan dhaha. Adiga hanti iyo waxay rabtay ayay ku gashay, ay ka heshay, ma fahanta? Wax kasta fadhigaa loogu keenaya. Hankii iyo xaasidnimadii ay habaryartay ka xasiday waa la siinayay. Ninka waa ximaar, nin waa dameer, nin waa dameer. Dameerka haddaa lajaan u geliso kuma qaniinayo, lajaanka haddaa ka furto aad ku cusub tahay wuu ku goosanayaa. Ninkana waa saas. Waxba hadda kama soo qaadin inay culeys tahay. Qof dhanoo habaryarteeda soo gashatay ood guursanaysid, maxaa dhalaceen kaaga imaanaya isma dhihin, ma fahanteen? Wuu guursaday, hooshiisoo watay, ase ileen waxba iskuma hayo, ragnimo wax uu haysto ma laha. Yacnii ragnimo way ka tagtan ku dhahayay, waa nin gebgabayo shalalsan bas. Waayeelka markuu waayeel kala guursado, maraqay u karisaa, baamiyey u qastaa, khalaas. Laakiin naag shabaab oo is hayso wax kama tari karo, laakiin lacagay ku gashay. Almuhiim, ceeb Allah asturo. Gabadhii ninkii guursatay way dhaqneed, way meesheeday joogtay, nolosheeday haysatay. Wiil baan kuu dhalaal dhahayuu iska dhahay, hooshiisoo watay. Okay, aniga marka waan soo tahriibay. Markaan soo tahriibay ayaa waxaa dhacday inay dhabaaqayga maqasho inaan soo tahriibay. Hantidii iyo lacagtii iyo dahabkii iyo yaa ay ninka ka miistay, ay isku soo tuutaalaysatay, Yemenay la timid. Yemen markay la timid, wixii laga dardari karo waa laga dardaray, wixii shaafto looga cuni karo waa looga cunay. Aniga le bas indhahayga lay ku taagantahay, yaa naas maa baxday. Sorry, yaa naas maa baxday. Labeeg markay soo fadhiisato, sufur sufur ay maraysaa, la-uultama ay Maxaan ku dhahayay, meel cilan ay timid oo meeshiina aayad ay ka waaysay, silacday, saxariirtay, ninkii ee waayeelka ahaayna kasoo oroday oo shalay habaryartayda ay ka qaadatay yaa ayaa waxay markii igu dambeysay laga sheegayay meel la dhaho Masar. Sheekada meeshaas kuma eka. Masar markay joogtay silacday, UN isku qortay, halahaas dhan aniga leelaysoo bursanooya ad yaanaasay Yurub ku gashay. Habaryartee ninka qaaday, hantidii ou siiyey iyo wixii uu siiyey isku soo tuutaalaysatay, dalka Yemenaa loogu cunay, labeegay soo fadhiisatay, 90-ka Yemen iyo Suudaanay u dhexaysaa. Marka Soomaaliyeed, waxbaan soo wadaa, dhagaha ma ii furi kartiin? Waa xalqada ku xigto insha Allah waxaan soo wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Istakfirullah, waxyara daacsaday, ma fiicna. Xalqada ku xigto waxa balanbal ku dhacooyo aa idinkaga soo duuba insha Allah. See you next video. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada xanuunka badan, saaxiib sirey lee ku socotaa sheekadan bes. Ciao.